Xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Daawadayaal, guud ahaan muuqaalkeennu maanta waxuu ku saabsan yahay arrimaha ma'sooniyada amba qolyaha shayaadiinta la shaqaysta. Si gaara waxaynu u dul istaagi doonaa qisada nin fanaan ah oo bilowgii noloshiisa xiise u qabay caanimada iyo inuu fankiisa daafaha dunida gaadhsiiyo, iyo runtii dhacdo aad u cajaa'ib badan oo ka raacday qolyihii uu islahaa farxad iyo horumar ayaad kala kulmi doontaa. Si gaara waxaynu usii dul istaagi doonaa, aynu falanqayn doonaa hees uu ninkani fanaanka ahi ka soo saaray dhacdadii iyo taariikhdii madoobeyd ee ka raacday ku biiridiisa qolyaha maasooniyada. Fikradda guud ee qolyahani waa qolyo shayddaamada caabuda. Diintooda ayaaba ah in shayddaanka la caabudo, waana qolyo si la yaab badan diintooda u faafiya. Hamigooduna waxa uu yahay in ay dunida qabsadaan, islamar ahaantaana ay fikradoodu ka shaqayso dunida cidhif ilaa iyo cidhif. Ha noqoto inay dadka maran habaabiyaan oo ay fikradooda ku shubaan, iyo inay sidoo kale ka faa'iidaystaan oo dhaqaale ka sameeyaan. Inta badan markay fikradooda faafinayaan, waxa ay dadka ka soo maraan dhinaca is leeyihiin shacabku isha ayay ku hayaan, shirkadaha waaweyn, dadka caanka ah sida ciyaaryahanada, jilayaasha, fanaaniinta. Inta badanna waxay diiradda saaraan dhinaca heesaha, sababtoo ah dadku inta badan waxay u badan yihiin dhinaca heesaha. Habka qofka amba shakhsiga fanaanka ah ay kusoo xerogeliyaanna waxay tahay waxa ay tusaan nolol aanu weligii ku riyoon: horumar, lacag, farxad, caanimo iyo lacag soo ma rabtid. Shakhsigaasina marka uu ku biiro, heshiis ayay kala saxeexanayaan. Tusaale ahaan, shirkad markaad heshiis la saxeexanaysid, badanaaba heshiiskaasi waxa uu noqdaa heshiis muddo kooban socda. Muddadaasi markay u dhammaatana ay kala farxashaan, tusaale ahaan 2 sano, 4 sano kadibna waad kala soconaysaan. Hase ahaatee qolyahan mar haddii aad ku biirtid, waa inta noloshaada ka dhiman, yacni noloshaadii ayaad ku wareejisay oo aad ka gaday. Muddo kadibna haddii aad fikradaada bedeshid oo isku daydid inaad ka baxdid, khalaas, xukunkaagu waa in dunida lagu dhaafiyo. Isla markay sidaasi u dareemaan inaad ka leexleexanaysid, islamar ahaantaana aad fikradaada bedelaysid, markaaba waxaad arkaysaa taageerayaashaadii oo hoos u dhacay, ayadoo islamar ahaantaana ay sabab u tahay saxaafadii markii hore sababtu ahayd inay magacaaga gaadhsiiyaan daafaha dunida oo ku fadeexadaynaya, islamar ahaantaana ceebahaaga iyo fadeexadahaaga dunida la wadaagaya, si aad u liicdood u murugootid, islamar ahaantaana aad mar kale ugu soo baahatid oo tidhaahdid: "Waan isdhiibay, bes, meesheedii hore igu celiya." Markaad heshiiska la gelaysidna, inta aanad la gelin ka hor waxay ku tusayaan dhinaca quruxda badan, caanimada, horumarkaad gaari doontid. Hase ahaatee dhinaca madow ay kaa qarinayaan. Tusaale ahaan, ninka fanaankaahina markuu ku biiro, markaba waxau is arkayaa asagoo horumar gaadhay. Ninkii dhannaa ay muddada intaa lag soo heesayeen heesihiisa la aqoon, laba heesood u qaado ayaa heesihiisu waxay ku gaadhayaan dunida cidhif ilaa iyo cidhif. Sababtuna waxay tahay waa sida record labelska oo kale, yacni shirkadaha fanaaniinta heshiiska la saxeexda. Adugu shakhsi baad tahay, way adag tahay inaad codkaaga daafaha dunida aad gaadhsiisid. Hase ahaatee iyagu maadaama yihiin dad xidhiidhalada TV-yada, shirkadaha waaweyn, waxay ka caawinayaan dhinaca baahinta iyo inay kuu suurta galaan inuu codkaaga iyo horumarkaagii u gaadho meeshii aad rabtay. Ninka fanaanka ah ee markaasi kusoo biiray waxay u suurta gelinayaan si uu daafaha dunida codkiisa u gaadho inuu heese la qaado fanaaniin kale oo caan ah, balse ayaga heshiis la seexday, isaga laftiisa ayagu gacanta ku hayaan. Yacni cajaa'ib ayay kula noqonaysaa nin fanaan oo shaashadoon ka daawan jirtay oo si kadisa lagu yidhaahdo hees baad la qaadaysaa. Hase ahaatee qof waliba oo yidhaahda "Waan jecelahay, waan ku biirayaa" ma qaataan, ee waxay qaataan oo keliya shakhsi hibaale ay hubaan inay ka faa'iidayaan, sida ciyaaryahan xariifa, fanaan cod macaan, yacni qof ay isleeyihiin kuma khasaaraysaan. Hase ahaatee qofkaasi ugu dambayn waxa uu ku baraarugaa in uu ku nool yahay nolol aanu asagu lahayn, yacni inuu yahay keliya sidii geemtoo kale. Arrimahana marar badan waynu maqalay, sida fanaaniin markoodii hore kusoo caan baxay ficilada shaydaannimada iyo inay heesahooda ka dhex muuqdaan calaamadaha ma'sooniyadu, oo markii dambe isku dayay inay ka baxaan caqdigii iyo heshiiskii ay isku ogaayeen. Balse markii ay isku dayeen inay ka baxaan heshiiska la maqlay waa la dilay, ambabase way dhinteen, ambabase sumcadoodii ayaa baaba'day oo ummadii oo dhan ayaa nacday. Waana dhacdada qabsatay ninkani fanaanka ahaynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanay. Ninkani fanaanka ahaynu maanta ka hadlayno waxaa lagu magacaabaa Gims. Waa fanaan Faransiis ah oo aad caan u ah, cod cajiib ahna Ilaahay u dhaliyey. Qisada ninkani sidan ayay ku bilaabmataa. Waa nin loo soo ammaanay oo layidhi horumar ayay ku gaadhsiinayaan qolyaha ma'sooniyadu. Deetana adigu meeshan ayay ku ballamayaan, islamar ahaantana ugu yimaadaa. Sida muuqaalka ka muuqatana waxaa garab fadhiya rag xidhan dhar isku wadamida, islamar ahaantana ka tirsan shirkadda, amaba se la odhan karo waa kuwo ayaga laftoodu u baahan inay heshiis la galaan ma'sooniyiinta. Balse maadaama ay si gaara fanaaniinta ay diiradda u saaraan, asagu waxa uu xidhan yahay dhar ka duwan kuwan kale. Waxaa u timaada oo kaxaysa gabadh soo jiidashada oo u shaqaysa shirkadda. Gabadhanna haddii aad indhaheeda u fiirsato, indhaheedu ma wacna, yacni waa gabadh loogu talagalay hawshan inay qabato.
Deetana ninka faracaasi madaxda ka ah ayaa waxa uu ku soo dhoweeyaa dhoolla caddayn iyo farxad. Fadhiga ayuu oga kacaayo, waxa uu kusoo dhoweeyaa dhoolla caddayn iyo farxad. Dhoolla caddayntani iyo fadhigani looga kacay ee sida cajiibka loo soo dhoweynayana waa mid loogu talagalay in fanaanka qalbigiisa lagu hanto, islamar ahaantaana uu warqadda heshiiska saxeexo asagoon aad u akhrin, islamar ahaantaana aan u fiirfiirsan waxa gudaha ku qoran. Miiskani ay ku wada hadlayaan ee heshiiska ku wada saxeexanayaanna, haddii aad u fiirsatid gidaarada waxaa ku dhadhejisan oo ka muuqata calaamadaha ma'suuniyada ambabase Illuminatiga, Illuminatiga, Illuminati. Marka uu ninka mas-uulka ay u sharaxo islamar ahaantaana is afkartaan, waxa uu usoo dhigaa warqadii heshiiska, islamar ahaantana waxa uu u raacayaa uu usoo dhiibaa mindi yar oo loo dhiibo shakhsi waliba oo kusoo biira qolyaha ma'suuniyada. Mindidani yar jidhkiisa ayuu ku jeexayaa, islamar ahaantaana dhiiggiisa ayaa uu warqadda ku saxeexayaa, waana arrin ay caan ku yihiin qolyahani. Warqadanna haddii aad u fiirsatid, sidoo kale calaamadii waa ay ka muuqataa. Xataa koodhkani uu xidhan yahay waxaa ka muuqata mid ka mid a calaamadaha ma'suuniyada. Heshiiskaasi kadib ninkii waxa uu horumar ballaadhan ka gaadhay dhinaca fanka. Riyooyin fara badan uu lahaa ayaa u dhawoobay. Dhaldhalaalkii adduunyo iyo quruxdii uu ku riyoon jiray ayuu madaxa la galay. Fanaaniin uu shaashadoon ka daawan jiray ayuu la heesay. Faransiiska oo keliya maahee, waxa uu noqday mid ka mid a fanaaniinta dunida ugu caansan. Hase ahaatee muddo kadib ninkii waxauu ogaaday inuu ku jiro nolol aan dhab ahayn oo mala awaal ah. Waxa uu dareemay inuu yahay qof aan shakhsiyadba lahayn oo sidii boombelada hadba dhinacii la doono loo wadwado. Inkasta uu shaashada horteeda farxad ku muujin jiray, dunida oo dhanna laga yaqaanay, in badan oo dadka ka mid ahina ay ku riyoodaan inay horumarkiisaasoo kale gaadhaan, haddana noloshiisa gaarka ahi waxay ahayd mid arrintaasi gebi ahaanba ka duwan. Farxad kulamaanu noolayn qoyskiisa oo hadba xilligii la doono ayaa loo yeedhayey. Asagoo qoyskiisa iska dhex jooga ayaa waxa uu imanaysay gabadhii loo xilka saaray inay maamusho ay hadba awaamirta siiso. Ma jirto diyaar ma ihi, hadda qoyskaygaan waqti la qaadanaya mar kale ma jirto, haddaa lagu baahan yahay, hadda soo kac. Xataa marka uu ka qayb galo shirarka ay qabsanayaan, asagu waxba kamaanu ahayn, maanu lahayn awoodu xataa fikradiisa kusoo gudbiyo. Keliya waxa uu ahaa uun sidii alaab la wadwato oo meel la dhigtay oo kale. Intuu iska aamusoon buu dhegaysanaya heshiiskiiyo waxa lagu wada heshiinayo iyo awaamirta la siinayo. Waxa uu dareemay diiqad, waxa uu dareemay inaanu ahayn wax jira. Haddii uu show ka heesayo, cidda amarka siinaysa waa ayaga. Asagoo iska fadhiyay odhanayaan dalka Jabaan tago, TV show ka soo muuqo. Yacni waxay ku kalifayeen inuu sameeyo waxyaabo aad u tiro badan oona asagu shakhsi ahaan raalli ka ahayn. Xataa xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa aad ayay ugu adkayd inay isarkaan oo si fiican wakhtigooda qaataan. Ninkii waxa uu dareemay tacab, daal, niyadjab, waxaana u caddaatay inuu yahay shakhsi laga adeeganayo hadba sidii la doono looga danaysto. Dhinaca kalena qolyihii aad ayay uga faa'iideen oo heesihiisu waxay ahaayeen kuwo si xawliya u gadma. Markii uu dareemay inaanay siinayn haba yaraatee wax ixtiraam iyo xushmad ah, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu isbedelo, islamar ahaantana uu Ilaahay u toobad keeno. Qoladii waxay arkeen ninkii oo isbedelay, islamar ahaantana ka cagajiidaya hawsha ay u dirsadaan. Xisaabaha uu ku leeyahay barahiisa bulshadana uu soo gelinayay waxyaaba aanay raalli ka ahayn, sida asagoo akhrinaya Qur-aanka, hadallo ka muuqata inay qolyaha ma'sooniyada lid ku tahay, yacni sidii qof ka sii jeeda oo raba inuu heshiiskii uu la galay ka baxo.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Isla markiiba ninkii waxay saareen culays iyo dhibaatooyin aad u badan, fadeexadayn iyo in suuqa loo geliyo waxyaabo been ah, in laga duubo kaamerooyin qarsoon, inay gabadhii lacag siiso ay usoo adeegsato qolyaha paparazziga amba warbaahinta si ay uga xanaajiyaan, islamar ahaantaana ay internetka iyo dunida u geliyaan inuu ninkii Gemis ahaa uu waashay, dadkana uu la dagaalamayo, si ay taageerayaashii uu lahaa ay hoos ugu dhacaan. Dabcan arrintiina waa ay ku guulaysteen oo markiiba waxa uu hoosu dhac aad u weyn ku yimid taageerayaashiisii iyo muuqaaladiisii ay daawan jireen malaayiinta qofi. Intaasi kadib fanaankii waa uu u dulqaadan waayey habdhaqankooda qallafsan iyo siday ula dhaqmayaan. Asagoo xanaaqsan ayaa waxa uu u tegey ninkii mas-uulka ahaa, deetana waxa uu si cad ugu sheegay inaanu u dulqaadan karin noloshan, go'aana uu ku gaadhay inuu ka baxo heshiiskii ay wada galeen, taasi oo cadho gelisay qoladii. Isla markiibana waxay ku dhaqaaqeen arrin dee markii horeba laga filayey, kuna sameeyaan qolyahani shayaadiinta caabuday qof waliba oo isku daya inuu ka baxo. Markiiba asagoon meesha ka bixin ayaa la afduubtay. Waxay geeyeen goob magaalada ka baxsan oo ku taalla gudaha buuraha, waana goob loogu talagalay qof waliba oo isku daya inuu ka baxo heshiiskii uu la galay qolyahani shayaadiinta caabuda ee ma'suuniyada in ay geeyaan, islamar ahaantaana ay shaydaanka ugu sameeyaan qurbaan. Yacni dhiigdaadin ayaa la samaynayaa oo shaydaanka ayaa qofkaasi lagu gowracayaa halkaas. Waa duco laga ducaysanayo shaydaanka. Hase ahaatee in badan oo ka mid a shaqaalaha ka howlgala.
Ee qolyahani u shaqeeya waa kuwo niyadda ka neceb, islamar ahaantaana aan raalli ka ahayn, loona soo marin habaabiyey sida ninkani oo kale loo soo dhacay. Nasiib wanaag, markii la xidhxidhay ee la jiifiyey meeshii loogu talagalay in lagu gowraco, ayaa dadkii waxaa ku dhex jiray qolo ayaga laftooda ka tirsan oo ma'suuniyada, balse niyadda aan raalli kaga ahayn oo asaga saaxiib la ahaa. Qofkani oo sii ogaa hawsha lagu samayn doono ayaa markii lasoo afduubtay waxa uu la xidhiiray xaaskiisa, islamar ahaantaana uu ku ballamiyey meesha lagu gowrici doono. Asaguna waxa uu hoosta kusoo qarsaday mindi. Si hoos hoos oon loo dareemayn ayaa waxa uu ka jarjaray xadhkii lagu xidhay. Deetana ninkii fanaanka ahaa ayaa meeshii ka kacay oo baxsaday. Waxauna fuulay uu ku baxsaday mooto uu sii diyaariyey ninkii saaxiibkii ahaa. Markiibana waxa uu gaadhay xaaskiisa oo gaadhi wadatay oo waddada kusii sugaysay. Ayada ayaana kaxaysay. Sidii ayaanu kaga badbaaday shirqoolkii loogu talagalay in nafta lagu dhaafiyo. Muuqaalka heestan ayaa waxa uu si cad ugu faahfaahiyey qisadii soo martay iyo dhacdadii dhabta ahayd ee ku dhacday iyo habkii uu uga badbaaday dilkii ay qolyaha ma'sooniyadu u maleegeen. Okay, muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay, like saar muuqaalka. Sidoo kale dee channelka subscribe saara. Waxay waa iska daawanaysaanune, nus milyankii wax yar ayaa nooga dhiman. Dee ganafka hanu ku dhufane, kusoo biro, subscribe saara. Sidoo kale videogan sii qaybiyo, asxaabtiina u share gareeya. Afkaartiina iyo waxa idinkaga baxay muuqaalkanna dhinaca hoose commentiga nagula wadaaga. Okay, إذا أنك شخص فاهم اللغة العربية اشترك بقناتنا العربية فامي، حتجد الرابط في الوصف تحت الفيديو. وبالله التوفيق، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا oo carabi yar baan ku tuurtee. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
ربنا.